Gabadha yartaa Anhaar Alcaamiri baa la yidhahdaa. Qisadeeda haddaad maqashaan, wallahi qalbigaa idin xanuunaya. Caruurtu intay yar yihiin waxaa wanaagsan inaan barno qof walba inayna iska raacin, qof walba inayna ka qaadanin wuxuu siiyo, qof walba inayna iska ogolaanin, qof walba inayna iska aaminin. Xataa caruurta waa in la baro qof walba inayna iska aaminin. Gabadha yarta Anhaar Alcaamiri baa la yidhahdaa. Dalka Yaman, muxaafadada la yidhaahdo Baydaa bay ku noolayd. 14-kii bisha shanaad baa la waayey. Marka haddaba gabadhan markii la waayey, gabadhan yarta ah, bishii shanaad hadda sanadkan aan ku guda jirno, isla bishan aan ku jirno waayaba, 14-keedii bishan 14-keedii baa gabadhan yartaa la waayey. Xilli galaba baa laga waayey gurigooda. Gabadhii marka la waayey waa la raadiyey, waa la raadiyey saacado badan. Markii la la-aa booliiska xataa loo sheegay muddo 20 saacadooda markii gabadhii yarada la raadinayay, yani waxa 24 saac wax yar uun ka yar, laamihii amniga dad ay la soo xidhiidheen. Dadkaas waxay sheegeen marka cunug yaroo meyda inay meel ku arkeen. Cunugta yarteed waa lasoo qaaday, waa la baadhay, dhakhaatiirtii meydka baadhaysay iyobaa loo geeyey, waa la baadhay. Waxaa la ogaaday gabadhan yartaa marka in lagu xadgudbay oo xadgudub uu ku dhacay, kadibna la dilay, oo markii la dilayeyna xadhig lagu ceejiyo, yacni naqaska lagu dhajiyey. Faraa la qaaday marka meelihii gabadha yartaa laga helay iyo gurigooda iyo agagaarkiisa iyo kaamirooyinkii ku xidhnaayo waxbaa dib loo tixraacay. Waxaa isla markiiba lasoo helay wax yar uun markii la raadinaya, yani markiiba laamaha amniga uu suurto gashay inay soo qabtaan gabadha yartaa dadkii dilay ee saas u galay. Labadaa nin baa gabadha yartaa dilay. Marka sawirkan weliba waxaa la sheegayaa sawir hore inuu yahay, hadda intan ay ka wen yihiin wiilashan, yani sanad ka hor, dhowr bilood ka hor meelahaasi sawirkan galeen. Wiilashan waxay ka shaqeeyaan meelaha maaragtay garaashyada wax lagu alxamo, biraha iyo dadka wax alxamay ahaayeen maalinimada. Haddaba 14-kii bisha gabadhan yartee Anhaar la waayayey, guriga Anhaariya bay labadaa nin shaqo ka qabanayeen. Waa loo yeedhay, gurigay shaqo ka qabanayeen, gabadha yartaana gurigay joogtay. Gabadha yartay arkeen marka guriga intay joogtay dee agsi socotay way arkayeen. Markay sii baxayeen bay gabadha yartaad marka hore usii kaxaysteen. Ma waxbay siiyeen? Ma waxbaan kuusoo iibinaynaa bay dheheen? Ma meel baan ku geynaynaa? Ma garanay. Gabadha yartaad waxaa u suurto gashay inay kaxaystaan markay baxayeen iyagoo aan la arkayn. Labadii nin marka lasoo qabtay ee la ogaaday dambiilayaasha gabadha yartaa dilay ee ku xadgudbay iyaga inay yihiin, waa lasoo qabtay. Dad baa marka waxay ku doodayaan, weli lama maxkamadaynin, maxkamadayntooda waa weli. Dad baa waxay ku doodayaan marka caruurtan waa caruurba, nimankani waa caruur, way yaryaryihiin, 18 sano way ka yaryihiin, waa inaan xabsi daa-in lagu xukumin, waa inaan dil lagu xukumin. Xabsi daa-in layskumaba xukumaba inta badan dalka Yaman, inta badan qofkii qof dila dil baa lagu xukumaa. Waxay dad ku doodayaan marka caruurtan way yaryaryihiinoo waa caruur, wiilashan waa dhalinyaro, 18 sano way ka yaryihiin. Hadday xataa 18 sano ka yaryihiin, dee 15 sano way ka wen yihiin. Sharciga Islaamka 15 sana lagu qaangaadha, 18 sano gaaladaa ku qaangaadha, soo maaha? Dadka marka waxay ku doodayaan oo caqliga saliimka ale, nimankan waa in si saxa loo maxkamadeeya, sababtoo qofka ay dileen ee ku xadgudbeen laftirkiisaaba caruura. Qof weyn miya? Waa gabadh yaroo caruura. Marka waa inaan sida caruurta loola dhaqmina, sida dadka waaweyn loo maxkamadeeyaa, maxkamad lasoo saaraa, icdaam lagu xukumaa. Qaarna waxay ku doodayaan 18 sano way ka yaryihiin, waa in sida caruurta loola dhaqmo, way yaryaryihiin. Laakiin dee reerkii gabadha yarta a dhalay, haddii dadkaa la diliyo, horta haddii la daayaba gabadhoodii uma soo noqonayso. Laakiin haddii la dili waayo nimankaas gabadha yarta miskiinta intay ku xadgudbeen dilay, wallaahi dee reerkaa qaracan baa ku dhacaya. Waxaan rajaynayaa nimankaas sharciga Islaamka in lagu xukumaan rajaynaya ani, sababtoo qofka sharciga Islaamka 15 sano ku qaangaadha, 16 sano, 17 sano waa qof qaangaadho, wax walba kala garanayo, baaliq ah weeyaan. Hadduu caaqilna yahay oo qof waalan oo xanuunsanaya uuna ahayn, waa sida qof weyn oo qaangaadha oo caqli qaba in loola dhaqmo nimanka loo xukumo. Gabadha yartaa Ilaahay waalidkeed samiriya iimaan ha ka siiyo, bedel kheyr qabana Allah ha ka siiyo. Mar walba ilmaha aan barnon ugu celcelino, qof qariiba ha raacin, wuxuu ku siiyana ha ka qaadanin, meelana ha u raacin, hana aaminin.